Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu halkan maanta kaga hadli doonaa WordPress course dhammaystiran oo ah min bilow ilaa dhammaad. Waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano WordPresska. Waxaynu maanta markaa ka hadli doonaa waxa loo yaqaano coursekana wuxuu noqon doonaa mid joogto ah ilaa qofku uu ka baranayo qaabkii website hawada ugu gelin lahaa, inagoo welibana samayn doonaa websiteyada aynu inagu sameyn hawada aynu gelin doono, iyadoo aynu ku gelin doono welibana free. Laakiinse qofkaasi waa kee? Oo qofka courseka dhamaystay oo fahmay ayaa helaya waxa loo yaqaano kuwa waxa loo yaqaano hawada la gelin doono oo liveka ah. Marka qofka weliba dhamaystay unbaa heli kara, qof cidda cid kale heli mayso. Waxaynu markaa haddiinu sii gudagalno, sii sameeyo raacayna maanta theory aynu qaadan doonaa, systemka aynu ku socon doono ayaynu qaadan doonaa. Marka waxaan marka koowaad ka hadli doonaa waxa loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa inaynu isla ogaano. Waxaan halkan ku eegaynaa marka waxa loo yaqaano objective baynu ku eegi doonaa, oo noqon doono qofka waxyaalaha laga rabo inuu fahmi doono waxa loo yaqaano WordPresska noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale inuu rakibi karo waxa loo yaqaano WordPress by understanding what WordPress is, installing WordPress, inuu rakibi doono, inuu fahmo WordPress wuxuu yahay. Marka inuu isaguna samayn doono waxa loo yaqaano create a working website, inuu website abuuri doono kuwaas oo leh waxa loo yaqaano inuu maamuli doono pageskii, postskii, themeskii, pluginkii, inuu waxaas dhan maamuli doono. Marka waxaynu sidoo kale sida eegi doonaa oo bal samayn doonaa introduction baynu samayn doonaa, hordhac baynu u samayn doonaa si bal qofku u fahmo waxa uu yahay WordPress. Markaan eegno waxa qarnigii hore dadku bal waxay ay ku sugnaayeen oo kale, dadku waxay wax isku deji waxa loo yaqaana ilaa warqad ay ku shaqayn jireen. Tusaale ahaan, haddii qofku maanta xafiis wax uga baahdo oo kale ama barnaamij u baahdo oo kale, waraaqahaas wax la isku gudbin jiray. Adduunka maanta laakiinse meeshu marayo waad aragtaa. Haddii ama oo kale waxa loo yaqaan went to office for service oo kale. Business was local. Ganacsigu waxa loo yaqaanaa mid ka kooban local ah buu ahaa. Oo tusaale ahaan haddii dee maanta qof uu furto oo kale company weyn furto oo kale, companygaas waxaa og dadka deegaankaas unbaa og, cid kale ma og. Laakiinse maanta haddii aad company furtid, companygaas waxaad u samaynaysaa website waa u samaynaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaad u samaynaysaa Facebook page oo kale, inay macnaha digital oo kala duwan baad u samaynaysaa. So marka waxay noqonaysaa in ganacsigaagaas ama companygaas in adduunyadoo dhan ay kusoo xiranto, halkaas mataqaanaa ganacsigaagana uu caan uu ku noqo. Marka waagaa hore ma jirin waxa loo yaqaano oo local buu ahaa, oo ma jirin waxa loo yaqaano sida tan ma jirin. Marka one click one can buy anything, waxaa loo yaqaano hal click ayaad wax ku iibsan kartaa marka, oo adduunyada wax ka iibsan kartaa. Marka oo hal meel ah, hal mar aad search samaysid ayaad wax walba ku kala ogaanaysaa. Marka ama aad ku samayn kartaa studying online, aad ku samayn kartaa course ku baran kartaa ama jaamacad wax kaga dhigan kartaa. Marka waxaas waxa saacidaya marka waa maxay? Inaga muhiimadda u socno halkaas weeyaane. Waxa saacidaya ee qofku inuu wax iibsado, qofku inuu wax loo yaqaano course macnaha academic ka iibsado, inuu courses ka barto waxa loo yaqaano website-yada, waxaas dhan waxa saacidaya waa website-yada weeye. Saa u fahma meesha aan u socno halkaa weeye. Marka waxaa kaloo loo yaqaana global business via one website. Ganacsi caalami ah ayaad ka samayn kartaa hal website. Marka hal website ayaad oo aad samaysatid ayaa waxaad ka samayn kartaa ganacsi aan caadi ahayn. This change is caused by technology, internet. Waxaa sababay waxaa loo yaqaano ama cause gareeyey ama bedelay waxaa loo yaqaano waxyaalaha aan soo sheegnay, teknolojiyadda iyo internetka ayaa saameeyey marka ayaa bedelay. Waxaan halkan ku eeganaya marka haddaba digital transformation oo uu kuleeyahay Before internet waxaa jira wax loo yaqaano media oo media oo kale, radio, TV. Businessku wuxuu ahaa local market buu iska ahaa. Educationku wuxuu ahaa physical classes buu ahaa, oo haddii de macalin wax ku haddii de ma jirin waagaas waxaa loo yaqaano, haddii internet ka hor ma jirin waxaa loo yaqaano dee macalin wadan kale joogo oo soo horfariisanaya, online ahaan kusoo horfariisanaya oo kale, wax ku dhigaya. Marka waxaas waxa saamaxaya waa internetka marka ayaa saamaxayay. Marka after internet, kadib internet marka uu yimi, waxaa yimi website apps baa yimi, sidoo kale e-commerce baa yimi, online learning baa yimi, digital government baa yimi. Marka waxyaalahaas oo dhan ba ayaa yimi, oo waxaas dhan waxaa saacidaya oo sameynaya waa ayo? Waa website-yada. Marka inaga meeshaan u soconno marka waxa weeyaan sidee ku samayn kartaa website-yada kala duwan ee intaas oo noocyo ah leh, ama mid e-commerce ama mid e-learning ama mid digital, wax allaala kii aragto, sidee ugu fudud ee aad ku samayn kartaa adigoo aan sameynin waxyaalaha aan sheegi doono? Marka way maxaynu uga baahannahay waxa loo yaqaano website-ka? Marka waxaynu u baahannahay muxuu yahay? Marka okay, waxaynu ugu baahannahay waxa weeyaan website is a waxyaalaha aynu ugu baahannahay waxaa kamid oo kale aqoonsiga shirkadda oo kale, in company la aqoonsado oo kale, companygaaga uu caan noqdo oo kale, meel walba lagaga soo xidhmo oo kale. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaana kale ah in iibinta adeegyada oo kale, sales service oo kale lagu sameeyo oo kale, oo waxyaalaha aynu website-ka ugu baahannahay wey, in qofkii uu wax kusoo bandhigo alaabihiisa kala duwan oo kale, waxyaalaha uu iibiyo oo kale waaye, inuu sameeyo wax loo yaqaano waxbarasho oo kale, isgaarsiintii oo kale waaye. Wuxuu ku leeyahay marka halkan qof aan website lahayn maanta wuu jiraa, laakiin lama arki karo. Tusaale ahaan halkan waxaa ka wadaa haddii aad website aadan lahayn oo kale, dee afarta qof ee ku dhow ayaa ku arki doonta, laakiin si really ah dunida dhan lagama arki karo. Marka si adduun weynaha oo dhan lagaaga soo xidhmo ama caalamka oo dhan lagaaga soo xidhmo, waa inaad website caalamiya samaysataa, dadkuna halkaasna ay wax kaa faa'iidaan, adna aad wax ka faa'iidid. Marka so marka waxaan halkan kaga hadli doonaa caqabadihiisa aynu kaga hadli doonaa iyo historygiisa aynu halkana kaga hadli doonaa waaye. Dhibaatooyinkiisa marka haddaba, challenges of the challenges before waxaa loo yaqaano WordPress uu kuleeyahay. Marka ka hor WordPresska waxaa jiray, aan sida eegno, waxaa jirta uu kuleeyahay website needed, websitesku waxay u baahnaayeen HTML, CSS, PHP ayay u baahnaayeen oo ayaa loo baahnaa. So marka not everyone can building, qof kastaana ma dhisi kareen. Marka oo qof walba dee HTML, CSS, PHP ma samayn kareen. Waxay ka qaadanaysay waxaa loo yaqaan waqti badan, waxay ka qaadanaysay lacag ayay ka qaadanaysay. Marka sidoo kale waxaa jirta marka waxaa loo yaqaano only expert could make. Waxaa dee loogu wici jiray oo samayn jiray qofka expert khabiir ku ah ayaa samayn jiray. Marka kan waxaa loo yaqaano WordPresska hadda, marka kan WordPresska ma baahnid waxaa loo yaqaano coding, PHP ma baahnid, CSS ma baahnid, HTML ma baahnid, ma aad waxaas dhan aad uma baahnid. Marka waxaa keliya aad u baahan tahay, sababta aad ugu baahnaan waxa weeyaan dee kani waa drag and drop wey. WordPress waan ka hadli doonaa wuxuu yahay, laakiinse waxaas waxaan kaga hadlnaa si fahamka uu soo dhawaado waxa uu yahay, waxaynu u baahannahay waxyaalahaas maalmo hore ka soo hadalnay. So marka waxa saamaxaya oo saaciidaya waxa weeyaan waa drag and drop weeyaan isagu. Okay, marka halkaas waa muhiimadda, waa challengeski uu lahaa waxa loo yaqaano WordPress waaga hore. So marka halkan waxaa ka eegnaa marka haddaba where WordPress comes from, WordPressku xagee buu ka yimi? Marka waaye meesha uu ka yimi ayaan rabnaa marka haddii inaan isla ogaano. So marka horta labada nin baa sameeyey, oo marka hore ninkana ka horreeyey, kadib ninkaasaa sameeyey. Marka so marka historygiisu waxaa la bilaabay 2003-dii ayaa la bilaabay. Marka 2003-dii ayaa la bilaabay. Marka CMS baa marka ayaa la yidhahdaa, content management system ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa CMS waa la yidhahdaa, content management system ayaa la yidhahdaa. So marka waxaana sameeyey oo abuuray labada nin ayaa sameeyey, sawiradu halkan ay kaaga muuqdaan marka ayaa sameeyey. Marka WordPressku oo loo soo gaabiyey hadda waa aragnay CMS-ka waxa weeye WordPressku marka waa CMS oo content management system weeye. Waxaa lagu dhisaa waxaa loo yaqaano websiteska, blogiska, online shopiska, school systemka, company websiteska, waxaas oo website waa lagu dhisaa. Marka haddaba adiga marka waxaas oo website mid baad ka dooranaysaa, ka un baad samaynaysaa. Marka Way sababaha marka WordPresska loo isticmaalo ayuu kuu sheegaya. Marka haddaba inuu waxa loo yaqaano bilaash yahay oo free yahay, in waxa loo yaqaano fudud yahay oo qof walba uu samayn karo. Saan hore usoo sheegay, uma baahna waxa loo yaqaano coding fara badan, uma baahna oo qofka coding fara badan qori maayo. Waxa keliya uu sameynaya waxa loo yaqaano waa themeska, pluginka inuu sameeyo weye. Marka waxaa jira marka inuu samayn doono waxa loo yaqaano themeskiisa ayaa halka ku jira. Word halka waxaa ku jira marka laba themes baa ku jira. Marka laba WordPress laba wey. Marka waa wordpress.com iyo WordPress org. Inaga kan aan isticmaali doonaa waxaa noqon doonaa wordpress.org ayaan isticmaali doonaa. Marka WordPresska loo yaqaano .org ayaan isticmaali doonaa inagu. Marka labadooda marka haddaan isbarbarigno, waxaa loo yaqaano labadooda marka iskaa barbardhigayaan WordPresskii wordpress.com iyo WordPress org ayuu isbarbardhigaya. Marka waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano kan waxa loo yaqaano .com-ka ah, isagu wuxuu leeyahay hosting buu leeyahay, hosting buu leeyahay. Marka so marka sidoo kale wuu xadidan yahay. Marka waa kan. Marka sidoo kale waa beginner. Marka waxaa loo yaqaanay kale ah kan kalena waxaa loo yaqaano adiga ayaa waxaa loo yaqaano kan .org gana adiga ayaa hosting adaa host garaysanaya, hosting adaa samaysanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay xorriyad wuxuu leeyahay. Sidoo kale waa sidoo kale waa professional. Marka halkaa marka waxaan kusoo ogaanay waxa aynu ugu baahannahay website, historygiisa, cidda samaysay, dhammaantood waa soo aragnay. Marka waxa aan sidoo kale kaga soo hadalnay waxa muhiimadda WordPressku waxa uu yahay aynu sidoo kale ka soo hadalnay. Waxaan marka kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano waxa uu yahay WordPressku oo iyo waxa uu ka kooban yahay. Marka waxaan labaan u soo qaybinay waa wordpress.com iyo WordPress org. So marka waxyaalaha lagu isticmaalayana oo websiteyada lagu dhisayna waan soo sheegnay oo ahayd waxaa loo yaqaano blogskii, waxaa loo yaqaanay kale ah online shopskii, school systemskii, anywhere wax alaal wixii website aad u baahan tahay waa samayn kartaa. Marka waa ku samayn kartaa WordPress. Marka halka marka system baynu raacnaa, system baynu marka samayn doonaa, systemkaas aynu ku shaqayn doonaa. Qofka waxa looga baahan yahay ayaynu kaga hadli doonaa halkan. Requirements for the WordPress waa in qofka ardayga uu haysta wax loo yaqaano, waa inuu horta computer haystaa, laga maarmaan weeye. Sidoo kale waa in internet haystaa, browserna waa in qofkaas la soo degaa, in browser ayuu la soo degi karaa. Sidoo kale waa in uu sameeyaa XAMPP local server. Softwarada u baahan usii baahannahay waxa weeyaan waa Apache iyo PHP MySQL browser. Sidoo kale waa in la sameeyo waxa loo yaqaano systemkaas aynu raacayna ku shaqeynaa. So haddaanan system aanan lahayn, khalkhalana. Marka installing WordPress local marka la sameynayo, waa in qofku uu la soo degaa waxa loo yaqaano downloading XAMPP, XAMPP la soo degaa. Waan la soo degnaa. Marka koowaad, stepka koowaad waxaan qaadanaa inaan XAMPP la soo degno. Kadib markaan XAMPPta la soo degno, waa inaan ku install garaynaa computerkeena waaye. Waa inaan markaa XAMPPta markaan aan furnaa, marka waxaa loo yaqaano, kadibna aan daarnaa waxaa loo yaqaano Apache MySQL aan daarnaa. Marka waaye halkaas waxaan kaga nimi XAMPPti waan kaga nimi. Kadib waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano downloading WordPress baan samayn doonaa, inaan la soo degno WordPress. Ka aan la soo degna waxa loo yaqaano .org baan la soo degnaa. Marka so marka haddana inaan haddana sameynaa go to WordPress org, inaan tagno website-kooda, inaan tagno inaan isaga kaa hadda aan sheegnay ah .org ga inaan la soo degno. Kadibna waa inaan extract ku sameyno. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano ama kubiyeysan doonaa sida ayaan tegi doonaa XAMPPta. Kadibna waxaan ka doonaa XAMPPta, waxaan kasii tegi doonaa htdocs. Halkaasaan WordPresskii ku extract ku samayn doonaa. Marka weliba inagoo halkaa magaca ka bedelana WordPress ay ku qoran tahay. Marka waye kumuusan darin halkaas. Waxaa waa step, laba step aynu qaadayno ayaan kaga soo hadlnay. Step saddexaad marka aynu rakibayno, waxaynu samayn doonaa create database baan samaysan doonaa. Waa inaan samaysano waxaa loo yaqaano browserka soo furno, halkaa ku searching karano, aan tagno HTTPS local PHP admin aan tagno. Kadibna halkaas aan kasoo sameyno database aan kasoo sameyno. Marka waaye halkan kale waa installing WordPresski weeye, inaad soo furtid browserka, soo furtid halka luuqadihii iyo waxaa loo yaqaan databasekii iyo usernamekii halkaa isna loogu sameeyo. Marka waaye waxaa soo gaarnay guntiga gabagabadii. Markaa halkaas waxaan ka dashboard ka maamuli doonaa. Wuxuu lahaan doonaa important sections kala duwan ee ah dashboardkii, postigii, pageskii, mediaha, waxyaalahaas oo dhan buu lahaan doonaa. Ugu dambeyntii waxaynu gudageli doonaa waxaa loo yaqaano waxa uu yahay. Waxaynu gudageli doonaa ugu dambeyntii waxaynu gudageli doonaa WordPresska inagoo practical qaadana. Waxa aynu kasoo hadlaynay ee ahaa waxaa loo yaqaan website wuxuu yahay iyo waxa ay yihiin postigan iyo dashboardkan iyo kulli waa u wada tegnaa, laakiin stepskaas baynu raacaynaa oo halka aan kusoo sheegay way.